Isbeddel baa loo baahan yahay. Muuse in meesha laga saaro ayay shacabka Somaliland looga baahan yahay. Muuse hadduun hadlin iyo hadduu hadlin iyo hadduuna hadlinba, maanta waxa weeye waxaa la idhahdaa qofka kolkay naftu ay soo gaadho labada kalxamood toobadda lagama aqbalo. Maanta Muuse xilli war laga aqbalo ma jooge. Waxa weeye 3 maalmood baa u dhiman. Saddexdaa maalmood ee u dhiman wuxuu yidhaahda in shacabku ay dhegaystaan oy maanta wax ka soo qaadaan uma furno. Shacabka waxa u furan wixii soo maray 7dii sane ay kala soo kulmeen Muuse iyo cashir ugu filan. Maanta shacabkaa waxa hor yaalla inay isbeddel la yimaadaan oy masiirkooga iyagu u tashadaan, taasaa u furan. Horta Somaliland maanta waxay ku jirtaa xilli marxalad kala guura oo doorashooyin ay 13-ka Noofembar oo wax yar inaga hadhan yihiin ay ku soo aadan tahay doorashadii madaxtooyada iyo axsaabta xisbiyada oo maxaydanay la dooranayay. Xaaladda Somalilandna baryahan oo dhan kolley si sidii hore ka duwan ayaa isha loogu hayo. Waxa weeye dadka daneeya nabadda Soomaaliya ama siiba waqooyiga Soomaaliya ay si gaara isha ugu hayeen, hadday siyaasiyiin yihiin, hadday waxgarad yihiin, hadday dhaqan yihiin iyo hadday ganacsato tahayba. Kolley xalay waxyaabihii horay u muuqday maxay ahaydaan wax ka duwan oo aad uga duwan baa xalay soo baxay oo ilaa shalay iska soo dabadhacayay, taasoo ah baaqiyo kala duwan oo dad gudaha jooga iyo dad dibadda jooga labaduba ay jeedinayeen, oo waxa weeye qaar siyaasiyihiin waddanka dhexdiisa jooga. Haddaan ku hormaro madaxweyne ku-xigeenka hadda talada haya ee xilka ka degi doona, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo xilkii haya oo waxa weeye kursiga ku fadhiya, shalay baaq buu soo saaray oo kaga hadlayo arrintaas oo leeyahay xukuumadda maanta joogta een anu ka mid kahay way la ambatay hogaankii loo dhiibay oo meel aan loo baahnayn bay la martay. Marka iyaanan la dooranin maxay daanay madaxweyne ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro ee mucaaradka hogaaminaya, isbahaysiga hogaaminaya, hal la doorta buuri. Ma labalabaynin xitaa. Ninkaasi waa nin maanta nin dhalinyara maaha, nin odayo muddo kale weeye, nin maanta waaqica jira la socdana weeye. Waxa uu sheegayana wax biyo kama dhibcaana inay tahay baan u qabaa, sababtoo ah wax badan buu ogyahay. 14 sano buu kursiga ku fadhiyey, xaaladda maanta dalku marayana uu og yahay, si dhabana uu uga hadlay. Haddii aan kasii gudbo ugaaskii guud ee beelaha Gadabuursi oo dalka ka maqan oo waxa weeye xukuumadda hadda joogtay, isagoo deegaamadiisa ku soo socda oo Itoobiya ka yimid oo dibadda ka soo degay, ay kala hortageen xabad oy ka ceyriyeen oo dibad joog ka ahaa oo Itoobiya joogay, baaq buu isagna soo saaray. Kaa kula miduu soo saaray in maanta nimanka meesha jooga ee Somaliland ka taliyay ay xukunkii shacabka u dhiibteen inay la ambadeen, ay u adeegsadeen waddo aan loo baahnayn oo qariska tuurnimo ah ayuu sheegay, lana doorto isbaahaysiga mucaaradka maanta ninka hogaaminayay Cabdiraxmaan Ciro in la doorto. Waxaa la mid ahaa rag ganacsataa iyo oday dhaqmeedyo iyaguna saasoo kale baaq usoo jeediye, oo ka mid ahaa ninkii Ismaaciila ganacsadaha weyn ahaa oo baaq soo saaray oo isagna waxa weeye si adag uga hadlay maxay ahaydaan nimanka talada hayo, oo weliba waxa weeye kelmado qurux badan oo uu tilmaamay yacnihii intii ay meesha joogeen waxyaabihii ay ambadka ahay sameeyeen meesha ka dhacay iyo soo marka dadkii wada jira walaalaha ee Soomaaliyeed ee waqooyi ku noolaa sida loo kala fogeeyey iyo dhibaatooyinka la dhex dhigay oo ka hadlay, oo isaguna ugu baaqay inay shacabku maanta fartooda ay ku bedelaan maxay ahaydaan waxa weeye ayna fartooda aynan eedin oy maanta isbeddel cusub la yimaadaan. Waxaa la mid ahaa dhaqankii awal bari oo iyaguna xalay ka hadlay oo si qurux badan uga hadlay weliba oon maxay ahaydaan waxa weeye maanta Soomaali weynu ognaho qabiil iyo waxbay ku warwareegtaaye, bahasha iska beri yeelay oo wadajirka iyo midnimada ummadda deegaanada ku nool Somaliland ku baaqay in laga shaqeeyo, isbeddelna loo baahan yahay. Ninka maanta talada hayina taladii aw la ambaday oo taladii waxa weeye maxay ahayd aanay maalin loo dhiibay waxa weeye aw la ambaday oo maanta haddana uu mar labaad leeyahay halla i doorto waxbaan qabanayaa, isagoo dharaar jooga iyuu la ambaday, isagoo maanta habeen joogo dalkii mugdi geliyo, dadkii mugdi geliyo, maanta hubantilaan ay ku sugan yihiinna inuu wax qaban aan laga filaynin inuu mugdi kale sii geliyo mooyaane. Marka baaqyadaasa iska soo daba dhacayay. Aniguna kolley dadka siyaasiyiinta ee Somaliland ka soo jeeda ee waxgaradkan ka mid ahay, marka qaybtaydaan raacsanayaa oo waxaan leeyahay shacabka deegaamada ku nool Somaliland ee gobollada kala duwan ku nool ee xariirta ee qalbiga furan leh, waxaan leeyahay maanta isbeddel baad u baahan tihiin, isbeddel waxaad u baahan tihiin, harumarkiina ka shaqeeya. Cid maanta waxaad u baahan tihiin wixii ini soo gaadhay ee turxaan ahayd iniga dhex qaada oo midnimadiina iyo harumarkiina ka shaqeeya. Dadkaasi deegaamada aad joogtaan Waxaad u baahan tihiin maanta, maxay ahayd aanay wax kastoo qof bini'aadmi u baahan yahay. Muuse 7dii sane uu joogay, dee baasha waxa weeye meeshii la rabay uu ka leexiyo, meel aynaan rabin iyo waddo aan fiicnayn oo wadiiqa aana dadka Soomaaliyeed iyo adduunka midna auna jeclaysanin buu la maray. Welina tii buu la soo taagan yahay. Oo xaaladaha waxa weeye cajaa'ibka ee dadka Somaliland ka yaabiyey waxaa ka mid ah in Muuse uu yidhi haddii dib la ii doorto, nimankii oday dhaqmeedkii, iyadoo Somaliland xaaladeedu cakiran tahay oo waxa weeye meel adag ay marayso, bariga Burco ay ka hadlay ee soo jeediyey in waxa weeye maxay ahdaanay xal la galo, oo xalkii iyagu weliba ay waxa weeye ay afkooga ku carabaabeen. Kadib dhibaatadii ka dhacday Gacan Libaaxna ay waxa weeye iyagu dhex galeen, ay waxa weeye si qurux badan ku xaliyeen, iyaga laftigooda kuwa hadda meesha jooga taladu ay kala shaqeeyeen oo wasaaradda arrimaha guduhu ay qayb ka ahayd. Haddana maanta Muuse uu ku ololeeyey kuwa inuu sharciga hor keeni doono, inuu tallaabo ka qaadi doono, oo waxa weeye had odhanaysa dee nin hogaamiyo oo mas-uulo oo dad hogaaminaya, yacni inay hadalladiisu isburiyaan, ficilkiisa iyo wuxuu au qabanayina ay iska hor yimaadaan, ay ayaan darro tahay. Marka waxa weeye dadka Somaliland maanta isbeddelkaasa ayaa laga rabaa inay iyagu la yimaadaan, iyagunbaana keeni kara in waxa weeye ay hoggaanka maanta la ambadayna ay meesha ka saaraan, hoggaan qurux badanna ay keensadaan oo waxa weeye maxay ahdaanay dalkooga iyo dadkooga ay ku badbaadinayaan. Muuse Biixi laanta af Soomaaliga VOA da wareysatay, arrimo badanna uu ka hadlay. Kolley Muuse hadalladiisu kolkaad u fiirsato wax nuxuro oo la taaban karo oo lasoo qaadan karo male, ee waxa weeye waa hadallo iska gebi dhaclayno oo kolba meel au taabto, oonan inta badanna waxa weeye maxay ahadanay ana waxba ka hirgelin bay iyay u badan yihiin. Haddana hadallada ka soo yeedhayey waxay iska ahaayeen hadallo in badankoogu iska goodiya oo waxa weeye maxay ahadanay marxalad maanta aan la joogin oon laga hadli karin bay u badnaayeen. Weliba hadalka aan ka ugu muhiimsaneen aadka u dhageystay waxaa ka mid ahaa kolkuu xisbiyada ka hadlayay nimankan tartanka kula jira. Yacnihii wuxuu ku tilmaamay niman waxa weeye xisbiye soo daalay oo weligoodba mucaaradnimo wakhtigoodii ku soo dhammaystay, oy ka mudan yihiin in iyagu la doorto. Maanta cidda laga mudan yahay ee waxa weeye aanan ku habboonayn in la doortina, anu waxaan aaminsanahay inay Muuse iyo xukuumaddiisa ay tahay, oo dalkan iyagoo barwaaqa oo nabada oo midaysan oo dad wada jira oo waxa weeye aan wax dhibaatihii dhexoolin ayaa lagu wareejiyey. Maantana shacabkii Somaliland gobol gobol bay u kala fadhiyaan. Dhibaatadana waxa u horseeday waa xukunka hadda jira oo Muuse Biixi hogaaminayo. Marka waxaa loo baahan yahay isbeddel baa loo baahan yahay. Muuse in meesha laga saaro ayay shacabka Somaliland looga baahan yahay. Muuse hadduun hadlin iyo hadduu hadlin iyo hadduuna hadlinba, maanta waxa weeye waxaa la idhahdaa qofka kolkay naftu ay soo gaadho labada kalxamood toobadda lagama aqbalo. Maanta Muuse xilli war laga aqbalo ma jooge. Waxa weeye 3 maalmood baa u dhiman. Saddexdaa maalmood ee u dhiman wuxuu yidhaahda in shacabku ay dhegaystaan oy maanta wax ka soo qaadaan uma furno. Shacabka waxa u furan wixii soo maray 7dii sane ay kala soo kulmeen Muuse iyo cashir ugu filan. Maanta shacabkaa waxa hor yaalla inay isbeddel la yimaadaan oy masiirkooga iyagu u tashadaan. Taasaa u furan, jid kaloo u furani ma jiro.